Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarteeda hawada naga daawanaysa. Halkan waa Caynaba TV oo si toosa idinka imanaya shabakada caalamiga Caynaba News. Dhegaystayaal, habintan waxaan idiinsoo gudbinaynaa barnaamij aan ugu talagalnay bisha barakaysan oo aan dadweynaha reer Burco ka qaadnay afti ah siday u arkaan sixir bararka iyo dollarka hoosta u dhacay. Maray shabakada caalamiga Caynaba News ku booqatay suuqyada waaweyn ee magaalada Burco ayaa dadweynuhu waxay ka cabanayaan sixir bararka aadka u badan iyo maciishada sarada u kacday iyo dollarka hoos u dhacay.
Bismillaah, magacaygu waxa weeyaan Bood Maxamed Axmed. Waxaan ka mid ahay ganacsatada Togdheer. Alxamdulilah, nabadgelyo waan haysanaa, Ilaahay mahadiisa. Ramadaantiina way noo soo gashay. Annagu haddaanu ganacsatada nahay, lacagta maxay hayday jabtay iyo waxa dhacay oo dhan kolay toole annagu ganacsataanu nahay, dadka annagunbay eedana saarayaan oo anigu wax weyn taa ka faahfaahin maayo kana odhan maayo, laakiin biilaydii dadkii biilayda ahaa way cabanayaan. Ganacsatadase waa kasii daa sheekadeedu oo iyada dani iguma jirto. Waxaan kaloo u sheegayaa dowladdan cusub ee iminka sanad jirsatay ee uu ka madaxda yahay Maxamed Axmed Siilaanyo, waxa maxay yahaydayna asiibay oo aanu islahayn markii horena aad iyo aad iyo aad baa hoos u dhac ugu imanayaa oo aad dee aad iyo aad aanu maxay hayday ugu halgamaynay oo ugu hanqaltaagaynay, haddana aanan haynin cashuur dhimista. Dowladdeeda waxaan u sheegaynaa iyadoo kolley toole dee iyadana culays badani saaran yahay oo kordhisay mushaharooyinkii oo wax badani ka hor yimaadeen, in cashuurta nala eego oo naloo eego. Khaasatan weliba dowladdu ma joogto gobolkan Togdheer, mana soo gaadho. Ayaan saxaafadan maxay hayday xitaa uga shaqaynin Togdheer. In nala eegaanu doonaynaa. Waxaa dhacda marar badan inay isku qabsadaan ee nimankan mas-uuliyiinta ee loo soo xil saaray kastamada, iyagoo isu jeeda iyagu in ay ku dhex lumaan dadkii shacbiga ahaa oo shacabkii ku dhex lumo, iyaguna iyaguna is eegayaan oo iyagu isu jeedaan oo kaasaan ku xumaynaya, kaa kalaan ku xumaynaya, kaasaa maalin gaadhay anigu aan leeyahay ama aan wato ama aan aqaano xumeeyey oo ku qaaligareeyay cashuurtii, anna maanta kanaan qabanaya. Dowladdu waxaanu ugu baaqaynaa inay fiiro gaara u yeelato nimankaa ay noo soo dirtay ee mas-uuliyiinta kastamada. Wasalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Colhaye. Waxa weeyaan waxaan deganahay xaafadda la yidhaha xaafadda Madiina ama berigii hore loo yaqaanay Urays. Marka waxaan nahay dad iska danyara, dad sida runtii dee iska xoogsado, iska maxaafsado salaadaha dhulka u kalahaa. Meherad yar baan meesha ku haystaa dabakaaya. Dabakaayadii yareyd waxay ahayd dabakaayo yaroo ma garanaysaa aan wax badan u oolin. Hase ahaatee haddana waxa weeyaan wixii intii lacagtii qarbashtaad aanu haysanay dee dollarka iyo qarbashtu way wada socdeen, oo hadduu hoos u dhacana dee waxbay noo soo goynaysa lacagtii qarbashtahay, haddii uu dollarku dhacana waxbay noo goynaysa. Iminka waxa weeyaan intii lacagta laantana laga bedelay, lacagtii hoos bay u dhacday, dollarka hoos buu u dhacay, laantiina waxa weeyaan wax allaale wax ay goynaysaa ma jirto, iyaduna waxa weeyaan halkeedii bay taagan tahay, halkii maalinta hore taagan tahay. Marka waxaanu ka cabanaynaa sixir barar, raashinkii oo nagu kacay, maciishadii oo aanu goyn leenahay, wax allaale wixii aan sunaano soo qaado maanta oo wax allaale waxay noo soo goynayaan baanay jirin. Xaafaddu aad bay waana xaafadda aan waxba haysano iska baxsano yara. Marka waxaanu ka cabanaynaa taas baanu ka cabanaynaa. Waxaan kaloo meesha ku haystaa qasabad yar oo biyoodoo kiyastaa. Qasabaddaa eer bay igu qortaa. Waagii beryana waxaa layga qaadaa marka ay 5 mitir kayu markay soo qorto, 10 mitir kayu bay soo qortaa. Wakaaladana biyahan waxaan ku codsanaa iyo dowladda iyo xukuumaddaba bal sixir bararka inay hoos u eegaan, in ceeshadaa kacday ay hoos u eegaan, in sidaa lacagta ay inooga bedeleen ay sixirka bal meel u fadhiisayaan ayaanu maamulka ka codsanaynaa.
Soo eego, waan kaa duubaya iminka bis. Saameyn intee leeg buu sixir bararku idinku yeeshay haddaad danyartiin idinku?
Sixir bararku samaduu nagu tegey.
Haye.
War sug jiciirow, hays hor dhigin.
Samada ayuu nagu tegey sixir bararka. Waxaanu leenahay sixir bararka haddaynu Soomaali leynahay halanaga dhamiyo. Gambooyinkayaga annaga waxba noo jari waayo, waanu ku baktiyaynaa meesha.
Magacaygu waxa weeye Aadan Hersi Maxamed. Maxay ahayday magaalada? Maxay wax iga weydiinaysaa aniga imika? Badeecadda alaabta miya?
Qiimaha alaabta, badeecadaha, alaabaha kala duwan sida sonkorta, daqiiqda, bariiska, sonkor.
Sonkorta walaal qiimaheedu maanta waxa weeyaan 49 iyo 5 filis, 49 iyo 5 filis. Bariiska waxa weeyaan sida bariiska maweelka oo kale 31 iyo badh.
Bariiska deeradu waxa weeyaan 32. Bariiska maxay ahaatay, bariisyada adigu way noocyo badan yihiin. Bahasha laga daqiiqda tan waaweyn waa sagaal iyo maxay ahaatay 20. Bahasha Masrida la dhaho kale, daqiiqda Masrida la dhaho kale waxa weeyaan 20 iyo 9 iyo 5 filis. Bahasha saliidda maxaa tahay shirkaamada waaweyn saliidda waxa weeyaan $32. Kuwa yarbee Omarka yar jidla, Omarka yarbee 10 laab waxaa laga siinaya, waxaa la siinaya 16.5. Baastada kartoonka $10, midna $9.
Ay dee dadkan wax keena kala hadlaan.
Xagga soo wareega.
Ya dadkan wax keenaya inay kala hadlaan oo idhahdaan bal dadka oo ay dee ballanqaadkoodii hore aanay dee kalkaa kaga hadhine.
Magacaygu waa Mr. Bashir Maxamed Cumar. Waxaan ahay adigu managerka dhinaca saleska shirkadda Aroonada Trading Company Burco. Marka haddaan ka warramo saameynta minka badeecadda ama ganacsiga halku marayo, kulli rabadana way soo gasho, bishii barakada khayrka badnayd way ku jirnaa, laakiin waxoogaa dadku waxay la yaraa circirayaan xagga maciishadaadu kacday iyo lacagtoo jabtay xaggii qiimaha. Laakiin lagaga bedeli jiray lacagta 6300, 6250, iminka waxay martaa 5500 maanta. Waxay u egtahay inta boqolkii doolarba dhowr iyo toban doolarba ka dhex baxay dadkii. Kulle taas way saameysay. Waxaa kaloo saameeyey xaggii badeecadii oo kacday. Kiishka sokorta aanu sii jirnay 38-ka, 37-ka, maanta waxaa maran aanu siinay 48.5 iyo 49 iyo 48. Waa fahmaysaa inta kacday, boqolkiiba waxay ku dhowdaanta kacday 35. Bariisku waa sidaas lagu yar yahay, dhowr iyo soddon doolar sii socda, dhowr labaatan kaan jiro. Marka kolley badeecadii oo kacday iyo qiimihii lacagtii hoos u dhacay.
Dhegaystalintaana waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka gaarka ee aad idinka soo gudbinaynay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo aad ka daawanayseen shabakada caalamiga Caynaba News. Anigoo Maxamed Amiin Bashiir Nuur Gariiga ayaa waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.